بآيات من القرآن هي الحلقات تملأني بحب المصطفى، هي الحلقات تملأني بحب، هي الحلقات تحفظ.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muxaadarada ugu horeysan ku bilaabayno waa muqawimaatu binaa'i almujtamac alislaamiy, in bulsho islaam la dhiso waxyaabaha kaabayaasha u ah ayuu ku saabsan yahay mowduucaas. Runtii waa mowduuc muhiima, maxaa yeelay bulsho muslim ahaan nahay, adduunyadana waa laga socdaa. Waxaa wanaagsan in dhaxal wanaagsan laga tago oo qof weliba uu ka shaqeeyo sida uu qayb uga noqon lahaa in bulsho muslima oo diin dhaba haysata adduunyada uu uga tago. Marka jasaakum allahu khayran, sheikha ayaa faahfaahi doona. Waxaan kusoo dhoweynayaa doctor.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lkariim nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wakhtigu waa iska kooban yahay. Mowduucan halkii mowduuc dhowr qodob baynu isdul istaagaynaa, laakiin qodobkii la arkaba wakhti dheer buu u baahnaan lahaa oo isagaa muxaadaro ka kooban, laakiin waa xusuusin iyo baraarujin weeye. Muqawimaat almujtamac alislaami, muqawimaat waxaa laga waraa dadka mujtamaca islaamiga waxyaabaha aasaasiyaadka ay ku istaagaan ama tiirarka ay ku dhismaan, ay ka kacaan, ee toosiya ee mujtamac islaami ay ku noqon karaan. Yacni arrimahan aan soo sheegi doonno dhowr qodobood wada garanaysaan oo xusuusinhayo weeye. Haddii laga helo mujtamaca islaamiga ah, waxaa la dhihi karaa mujtamacaasi waa mujtamac islaamiga la dhihi karaa. Haddii laga waayana, dee mujtamacaasi islaam laguma tilmaami karo. Haddii badh laga helana, tazaczuc fara badan iyo dhib badan baa mujtamacaas ka jira. Qaarkood haddii la waayo, iyada muslaamba lama noqonayo, saynu arki doono. Marka mujtamacu si uu muslim u noqdo, si uu dadkaasi ay islaamka iyo wanaaggiisa iyo naxariistiisa iyo raxmaddiisa iyo macaankiisa iyo amnigiisa ay ugu raaxaystaan, waa in qodobadan laga helo. Markaasaa waxaa noqonayaa la helayaa mujtamacan islaamiyan oo maarata wanaagsan oo maarata maxay isu naxariista oo islaamka ku dhaqma oo naxariista Ilaahay maarata maxay ahayd ay hela ayaa la helaya. Qodobadaasi qodobka koowaad ee maarata maxay ahayd muqawimka koowaad waxaa weeye altawxiid, in Ilaahay la waxido oo waxdaaniyat ullahi subxaanahu wa tacaala, laa shariika lah, wax loogu shariig yeelaa uusan jirin. Waxaana ogtihiin islaamku inuu yahay huwa alistislaamu lilahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo maaratay laysu dhiibo, loo hoggaansamo daacadiisa, maarata maxay loo daacaysto, isaga keligii la waxido. Marka qodobkaas tawxiidka ah waa qodobka koowaad uguna muhiimsan wey. Haddii ummad tawxiid laga waayo, hadday Ilaahay waxidi waayaan, de ummaddaas islaam ma noqonayso. Haddii ay shirkiyaad soo gashana oo shirkiyaad ay ku dhex beeraanna, wuxuu noqonayaa umma islaamiya maqshuusha, magaca islaamka ah laakiin aan maarata islaamnimada waxba ka ogeyn bay noqonaysa. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala shirki ma aqbalahayo. Marka ummaddu waa in tawxiid khaalisa laga helo. Tawxiid khaalisa waa in laga Ilaahay kulliyan laysu dhiibo, Ilaahay loo salaado, Ilaahay loo soomo, Ilaahay loo hoggaansamo, Ilaahay subxaana sharcigiisa lagu taxaakumo, sharcigiisa lagu taxaakumo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaquut. Ummad walba rasuul baa loo soo diray. Maxaa loola soo diray ummadda? Loo soo rasuulka loo soo icbudu allah, Ilaahay caabuda, wajtanibu taaquuta. Daaquut shaydaan iyo wax alla kullu maa yucbadu min duuni illah ayaa daaquut la yidhahdaa, ka dheerada baa la leeyahay. Halna ogaada, ruuxu markuu Ilaahay waxido, markuu qalbigiisu Ilaahay khaalis u noqdo, markaasuu ruuxu xornimo gaadhaya, xornimo rasmiya markaasuu gaadhaya, liannahu yataxarar kullu maa siwa Allahi subxana wa tacala. Wixii Ilaahay ka soo haro dhan ayuu maarata ka xoroobahaya. Falaa yakhshaa ila Allah subxaanahu wa tacaala, walaa yasjudu ila lilahi subxaanahu wa tacaala, walaa yasuumu ila lilahi subxaanahu wa tacaala, walaa ytabarac wayarfac yadayhi ila lilahi subxaanahu wa tacaala. Ha Ilaahay basuu baryahayaa, Ilaahay basuu ku kalsoon yahay, Ilaahay buu ictimaadahayaa. Yu'minu biqadar illahi subxaanahu wa tacaala wa qadaa'ih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray inuu dhacayo ayuu aaminsan yahay.
Markaasaa khoofka bini aadamka iyo wax shayaadiinta iyo xumaan oo dhan ayaa qalbigiisa ka bixi. Markaasaa waxaa ku weynaanaya cadamat ullahi subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu ilaalinhayaa muraaqabat ullahi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay muraaqabeeyo oo qalbigiisuu Ilaahay ku xidhnaado, tallaabada uu qaadayo Ilaahay subxaana wa tacaala u ilaaliyo. Markaasaa waxaa imanaysa inuu xumaan oo dhan ka dheeraado. Maxaa yeelay wuxuu samaynhayo dhan wuxuu aaminsan yahay u arka ana Allah subxaana wa tacaala muraaqibun calayhi wa muطallicun calayhi inuu yahay u ogyahay. Taas weeyaan. Marka shakhsigu haddii la waayo Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii uu shirki uu maarata Ilaahay rumayn waayo ama Ilaahay tawxiidka u khaalis yeeli waayo, waxaa soo gelahaya xor ma noqonayo, xor ma noqonayo. Shayaadiin oo dhan baa soo gelaysa, wax sheegoo dhan baa soo gelahaya. Ma waxaad aragtay nin madaxweyne ah? Ma waxaad aragtay nin maaliyad leh oo maalkiisa intuu qaado u tegi maxay ahayday nin wax sheeg ah? Waxaan aqaanaa hadda nala degan magaala xaggaasoo maarata Eastern Cape, waa nin Hindiya oo taajir oo lacag leh. Wuxuu ku xidhan yahay gurigeeda jin baa ku jira buuri, jin ayaa ku jira buuri. Nin buu ku xidhan yahay xaggan iyo Johannesburg soo jira, ninkaasaa lacag ka gurta. Heer wuxuu gaarsiiyey xataa uu masaajidka ka gooyo, falaa yaxdur ila aljumca. Fiirsada, nin kalaa ii sheegay, uu ii yimid, markaasaa wuxuu yidhi: "Ka warraniyo waxyaabahaas, jin baa guriga ku jira, kan waxbuu akhriyey." Waxaan ku yidhi: "Guriga waan tegaynaa, Suuratulbaqaraynu ku akhriya," baan ku idhi. Ninkiibuu la hadlay, qolaan u tegay wadaaddo suurat don't read Suurat Albaqara. Ha, Suurat Albaqara ha ku akhriyin guriga weyniyo, anaa imanaye. Idan ujeeddada waxa weeye, shakhsigu markuu tawxiid laga waayo, waxa uu isu dhiibi hayr Allahi subxaana wa tacaala. Markaasuu habar wax sheega ka baqi, markaasuu kan ka baqi, markaasuu tuugta ka baqi oo wax walba ka baqi. Laakiin adigu markaad Ilaahay rumaysan tahay, koo waxaad aaminsan tahay wixii Ilaahay qadaray inuu dhacayo. Waxyaabaha tawxiidka waxaa ka mid ah altaxaakum ila sharci illah, kitaabka Ilaahay in loo xukun tago. Kitaabka Ilaahay, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaahay kayrkiis shuruuc kale, dasaatiir, qawaaniin, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha dulmiga iyo ummadda burburinhaya ka mid tahay. Waxyaabaha burburiyey umma alislaamiya, khilaafa alislaamiya, waxyaabihii khilaafa alcuthmaaniya, waxaa ka mid ah markay dasaatiir iyo ay dejisay waxyaabo aan maarata Islaamka ogolayn. Qayb weyn bay ka mid ahayd burburkii khilaafa alcuthmaaniya. Waxaa ka mid ah maarata tawxiidka Ilaahay inuu shakhsigu cadam taqdiim amrin bayna yaday illaahi subxaana wa tacaala, inuusan sharciga Ilaahay iyo amarka Alle cidna uusan ka horraysiin, cidna uusan ka horraysiinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih baa Ilahi subxana wa tacaala. Ilaahay baa wax sharciyeeyey, soomaa? Sharciga Ilahay ku kalsoonow. Rasuulkaa yidhi, soomaa? Ku kalsoonow, isu dhib. Waxaa taa ku baxaya oo mashkiladda muslimiinta haysata ka mida, nin baa laga yaabaa inuu maarata maxay nin fiican yahay, uu salaada hayaa. Waxaad leeyahay, war Rasuulku sal ly sl markuu weysaysan jiray sidanuu samayn jiray, markuu tukan jiray sidanuu maya, laakiin madhabtaydu ma qabto buu ku leeyahay. Madhabtaydu ma qabto, anigu Xanafi baan ahay ama Shaafici baan ahay buu ku leeyahay. War ma Shaafici baa laguu soo diro rasuulku ah? Ma Imaam Abu Xaniifa yaa rasuulku ah? Inama arasuulu huwa Muxamed sala Allah alayh wasalam. Haddii uu Shaafici isagaa yidhi, Imaamu Shaafici ayaa yidhi maarata maxay ahayd, xadiidku hadduu asaxo waa madhabtaydii. A'immadu kulligood saasay ahaayeen, laakiin ijtihaadaad ay ijtihaadeen oo ama xadiid daciifa ay ku istaageen ama maaragtay si isu tasida xadiid aynan ogeyn ay maarata aynan deliishanin, hadday meel ay ka leexdaan, iyaga xadiidka saxiixa ayaa kaa jecel inay ku dhaqmaan. Haddaba haddii xadiidkii saxiixa laguu sheego inaad tidhahdo may, madhabtayda maaha, waxay ka mid tahay akhdaada la gelaya ka mid tahay. Idan muqawimka koowaad waa tawxiid illahi subxana wa tacaala. Maarata maxay muqawimka labaad? Itibaacu sunnati rasuuli sal ly slam wa tarki albidca, sunnada oo la raaco iyo bidcada oo laga tago. Waynu naqaanaa sunnadii rasuulka sal ly salam, kutubtii baa inoo yaalla, inoo taalla, saxiixaynkii, sunankii, Masaaniiddii, musanafaadkii, wagayraha, macaajimtii, wagayraha min alkutub baa inoo taalla. Siiradii rasuulka hataa loo qoran, siduu u noolaabaa inoo qoran, siduu u seexan jiray baa inoo qoran, siduu maarata xataa xamaamka markuu gelaya siduu gelayaa inoo qoran. Markuu soo tooso wuxuu ku bilaabi jiray baa inoo qoran. Bilaahi calaykum fiiriya, maxaa inaga maqan marka waa yahay rasuulka ilahi sal ly slam? Markaasaa wuxuu ku leeyahay maya. Waxaan aad ooga xumaaday habeenaan magaalo magacaabi mahayo, magaalaan joogay. Markaasaa aroortii markii la soo toosay masaajid baa lagu tukaday, mikrofoonkuna waa shidan, qoryaha waxbay akhriyahayaan. Adkaar bidciya oo maa anzala allahu biha min sultaan oo shirkiya ah yaa la akhriyahayaa. Waa adkaar baa la leeyahay, adkaar weeyaan baa la leeyahay. Adkaartaa sheekh baa dejiyey, lam yunqal can rasuuli sal slam, annaha shirkiyaad baaba ka buuxaba. Waa la qaadahaya, waa lagu luuqaynayaa, waa ibtidaac wey, ibtidaac wey, maa anzala allahu biha min sultaan. Idan ummaddu markay itibaacu rasuul la yimaadaan oo ibtidaaca iska ilaaliyaan, ummad wanaagsan oo saafi ay noqonaysaa, ummad rasuulkeedii raacday bay noqonaysaa. Barakada itibaacu rasuul baa ummadda haleelaysa, way liibaanaysaa. Waxaad ogtihiin rasuulku sal slam yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin min bacdi, caduu calayha binnawaajid. War sunnadayda qaata iyo khulafadayda maarata sunnadooda gowsaha ku qabta bui rasuulku sal slam. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, iska ilaaliya waxyaabaha la keenahayo. Muxdathadu waxa wey wixii diinta lagu darahayo. Faina kula muxdathatin bidca buu rasuulku sal slam. Wax walba oo ixdaas lagu sameeyo la keeno waa bidca, wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Halkaasay ku dambaynaysaa. Waxaad ogtihiin xadiidkii rasuulka sal slam saxiixa, man axdatha fii amrina hada maa laysa minh fahuwa raddun, xadiis saxiixan ku yaala. Wax alla wixii ummaddanada diintanada lagu soo dariyo oo aan ka mid ahayn waa marduudun calaa saaxibiha, lagu celinaya, diintu shaqo kuma laha wey. Idan itibaacu rasuul waa muqawimka labaad oo maaragtay khadawaadkii uu qaaday iyo maaragtay isaga in la raaca waa muhim weeye jiddan. Arrintaas in la iska ilaaliyo. Culimmadu waxay leeyihiin shakhsigu bidcada iyo waxay muqaaranay midkooda khatarsan iyo xumaan lagu dhaco, macsiyo lagu dhaco. Waxaa ugu daran macsiyo lagu dhaco, waxaa ka daran bidcada ka daran. Inuu ruuxu zinaysto, inuu khamri cabo, inuu wax xado, waxaa ka daran inuu bidca ku dhaca bay culimmadu leeyihiin. Limaada? Ninka maaragtay zinada ku dhacay wuxuu og yahay inuu khalad ku dhacay, wuu og yahay inuu macsiyo ku dhacay buu og yahay. Wa casaa an yatuub, inuu toobad keenana waa suurtagal. Hadday qalbigiisa iimaan ku jiro way gubaysaa, allaahuma ilaa inuu maaragtay qalbi engegayba uu noqday mooyaan, oo laa yunkiru munkaran walaa yacrif macruufan uu yahay mooyaan. Ninkii qalbigiisa iimaan uu ku jiro, macsiyada markuu ku dhaco macsiyadu way gubaysaa. Laakiin kani muxuu dhibkiisu yahay? Kani wuxuu haystaa inuu wanaag ku jiro, inuu diin ku jiro, inuu maaragtay khayr ku jiro. Nin baa ii sheekeeyey, wuxuu nin adeerkay ahaabaa beri aybu inuu daacaystuu jarabaa buu yidhi. Wuu daacaysanayaa ninkaasi, yaa caawa dhan wuxuu ku soo jeedaa buu ku wardiyahayaa jilaaniyow, jilaaniyow, jilaaniyow buu ku wardiyahayaa. Waa 12-kii habeenkii. Laa yaquulu subxaana allah walaa yaquulu laa ilaaha ila allah walaa yaquulu allahu akbar, ina mina ma leh. Bal u fiirsa, ninkaasi wuxuu u haystaa daacadtii ugu sarraysay inuu ku jiro. Haye, ma inuu toobad keenaad malaynaysaa? Allahuma ilaa inuu cilmi yeesho oo muddo kadib waxaysanta mooyaan. Haddaad la hadashidna wuxuu le war naga tagniyo, xaloo dhan maan daacaysanaynin, markaasaad nagala hadlaysaa, mar daacada kale noo bannaan maxay tahay aad naga sheegaysaa? Qodobka saddexaad waxaa weeye alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Macruufka oo lays amro, wanaagga oo lays amro iyo xumaanta oo layska reebo. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahy: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani almunkar watu'minuuna billah aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu الsalaa waaatow الzakaa waamaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkari walilahi caqabat lumuur. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar waulaa'ika hum lmuflixuuna baa ilahi subxana. Aayadkaasoo dhan waxayna tusinhayaan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, in wanaaggana lays amro, khayrka laga shaqeeyo, xumaantana layska reebo. Ummaddu kulluhaa ma'muura wey.
Fiiriya, maaha keliyata waltakun minkum ummatun yadcuuna, qayb idin ka mida baa leeyahay. Intaa keliya ma aayadda hore maxay leedahay? Kuntum khayra ummatin baa tihiin, ummadda ugu wanaagsan, ummadihii hore oo dhan kulligood ummaddana ugu wanaagsan ummadda Nabi Maxamed sal slam. Maxay ku noqon? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. U fiirso, waa maaragtay wanaaggay amrahayaan, xumaantana way reebahayaan. Haddii aynaan xumaanta reebin wanaaggii miyaynu heli? Haddaynaan khayrku is amrin miyaynu wanaaggii heli? Markaad soo kacayso, u fiirso, makhaayadanaad joogtaa, salaaddii baa la addimay, imise lacagaa kaagaga bixi kuwa ku ag jooga inaad tii warkaalay soo tukanne, war waa la addimay ina keena masaajidka, inaad imisa lacag kaaga baxaysa. Laakiin jawaano waxaad ku heli, jawaano ajri aad ku heli. Addaalu cala alkhayri kafaacili, rasuulka sal slam, ninka khayr tusiya maarata maxay ahayday, man sana sunnatan xasanatan baad noqonaysa, khayrkaasaad helaysaa. Xumaanta ruux maarata xumaan ku hadlay, war ereygaasi waa shay xuna iska ilaali haddaad tidhahdo, ruux shay xumaan samaynaya haddaad war waxaan iska daa haddaad tidhahdo, waxaad noqonaysaa ummaddaa khayriyada lagu sheegay baad soo gelaysaa, wanaaggaasaad helaysaa, khayrkaasaad helaysaa. Ummadda sideedaba markii laga waayo amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waxaynu noqonaynaa gaaladan hadda joogta unbaynu noqonayna, la mid noqonaynaa. Miyay macruuf arkaan? Miyay khayr amraan? Miyay wanaag sameeyaan? Nin walba wuxuu sameey xor baa la leeyahay, xor weeye. La la la, fi lislaami xoriya sax, laakiin cubuudiyaa jirta islaamka oo Ilaahay baa addoon loo yahay, tii aynu hadda soo sheegayno, oo xuduud baa jirta. Qaanuunada ay dhigteen fiiri qolyahan gaaladii, laguma ogola inaad dukaan iska dhacdo, laakiin maxay banneeyeen? Xuduudda Ilaahay ee kale in lagu xadgudbay ogolyihin ninku wuxuu sameeyo. Laakiin islaamku waxaa ma ogola. Islaamku zine ma ogola, ma ogola maar dhac ma ogola, sariqo ma ogola, khamri ma ogola, xumaanta ma ogola, xan ma ogola, isku xadgudub ma ogola. Waxyaabahaasoo in la reebaa loo in marka la reebo, khayrkana la is amro ayaa loo baahan yahay. Hadday ummadda laga helo, ummaddaasi ummad wanaagsan bay noqonaysaa. Ummad wanaagsan ayay noqonaysaa. Ummaddii markii amr bilmacruuf la sameeyo, munkarkana layska reebo, waxaa yaraanhaya dadka munkarka sameeyaa yaraanaya. Wuxuuna noqonayaa wax lala dhuuntuu noqonaya, wax lala dhuunto oo la qariyo buu noqonaya. Laakiin haddii la waayo, waxay noqonaysaa in bannaanka laysula yimaado, xumaanta la keeno, oo marka dambe ay dhacdo inay yatahaarajuuna tahaaraj alxumar, sida dameeraha ay bannaanka isugu fuulaan, bannaanka laysku fuulfuulo ayay noqonaysaa. In dilkii aan lala gabanin, in dhicii aan lala gabanin, in maarata maxay ahayd khayrkii laga tago, musiibooyin fara badan inay dhacaa imanaysa. Ayib, laakiin markuu og yahay shakhsigu in maaratay maxay ahayd wax xun lagu inkiri, wax xun lagu inkiri. Waxaa dhacday Sacuudiga waayo aan joogay oo 91dii iyo ahayd, meel la yidhaahdo Qasiim la gobol la yidhahdo, waxaa ka dhacday baa laigu yidhi, anuma tegin laakiin sheekadaa la ii sheegay, in la yidhaahdo sigaarka aad maarata maxay sigaarka lagu gedi jiray, inay sigaarka dukaan walbo sigaarkaad ba la wacdiyo oo la sigaarka jooji, war waa xaaraan, war waa shay xun la yidhaahdo, dukaan sigaar lagu gadaba in la waayo, wax sigaar gadaba in laga waayo bay noqotay meesha. Maxaa keenay? Khayrkii iyo wanaaggii la is amraya baa keenay wey. Ninka sigaarka cabbaya haddii dadku ay la yaabaan, marka dambe wuxuu noqon intuu meelaha la galo oo uu maarata maxaa soo dhuuqo isweliba soo waxeeyo isagoo ayna ka uraynin, inuu marka dambe uu yimaaday noqonaysaa. Laakiin marka dambe waxay noqonaysaa iridka in la isula keentaago oo maarata masaajidka hortiisa lagu cabo ayay keenaysaa. Xumaantu heerkaasay keenaysaa. Hal samictum masjidan yuznaa fiih? Miyaad maqasheen masaajid lagu zinaysan dhexdiisa? Miyaad maqasheen? Yani waxa way dhacday South Africa ka dhacday, la ii sheegay, weliba ninkii samayn hayaa lay tusay. Bal ka warrama. Yani masaajidka wax ku tukanaya ma jiro, munkar ma jiro, maaragtay maxay ahayd xumaanta hadduu samaynayo waxaa lagu leeyahay is a naughty baa lagu leeyahay, is a naughty guy. Bal ka warrama. Yani maxaa yaraaday in aan maaragtay maxay ahayday aan munkarkii la inkirin, macruufkiina aan la amrin baa yaa timid. Masaajidkiina mahjuur buu noqday, cid ku tukanaysa maba jirtaba.
Nin baa soo gala, teedna waa maarata maxay markuu doonay maarata maxay ahday uu dhilo ballansadaba meeshana waxoogaa yar goglane ha saasaa ka dhacday. Nasal Allah caafiya. Waan soo gaabin dedejinaynaa waqtiga inagu yara. Qodobka afraad waxaa weeye alcadl, cadaalad weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. U fiirsa aayaddaas. وإذا قلتم فاعدلوا baa la yidhi, haddaad qowlaysaan cadaalad, walow kaana daa qurbaa, ka ama aad u qowlaysa amaad ka qowlaysid, walow qaraabadaada ha noqda. Hadduu qaraabadaada yahay xataa waa ina cadaalad u samaysid. Ilaahay cadligu amray. Waxaa xadiidkii xadiid qudsiga ahaa aad garanaysaan: yaa cibaadii inii xaramtu dulma baa ilahi subxana wa tacaala, inii xaramtu dulm calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Ilaahay naftaydaan ka xarimay inaan wax dulmiyo. Ilah wax ma dulmiyo. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay baa inuu wax dulmiyo, huwa aljabbaar wa huwa madu lmulk walmalakuut wa huwa khaaliqu asamaawaati walard, laakiin Allah subxaana wa tacaala laa yadlimu mithqaala dara. Ilahay subxana addoommadiisa ma dulmin. Markaasuu innagana dulmigii dhexdeen ayuu ka dhigay, xaaraam ka dhigay. Idan marka waa in cadaalad la helaa. Ummaddu markay cadaalad hesho way dowladdaasi way istaagaysaa, wanaag bay heli. Laakiin markuu corruptionku bato, markuu maxsuubiyadu badato, markay eexdu badato, isula xilasha markay timaado, kabir calayha arbaca, ummaddaas way halaagsamaysaa, masaa'ib baa ku habsanaysa, dhib baa ku habsanaya, mashaakil fara badan baa imanaya. Ummad aan maaragtay rishwo iyo maaragtay laaluush mooye wax kale aan aqoon waa musiibo wey. Way inala kowsatay Soomaali. Haddaynu meel alla meeshaynu tagnana rishwa ina daba socota, laaluush. Baasha inaynu ka toobadkeennaa loo baahan yahay. Laba qodoboo musiibo ayna haysataa jirta. Qodob waa qabyaaladeedu, maba hadhaysaan umalaynaya, qiyaami saac inagama hadhaysaan umalaynaya. Qodobna waa maaragtay maxay rishwada iyo laaluushka. Meeshaynu tagnaba Soomaalidu way bilaabaan, laaluush bay bilaabaan. Waxaa la ii sheegaya, war qolyahaas ha loo digo. Waxa weeye ha loo digo nimanka mukhallasiinta ah ee meesha migrationka iyo meelaha la midka ah ummadda ka gelaya, ha loo digo. Waqad ra'aynaa fiihim alcajaa'ib, kuwo badan oo naqaanay way dhinteen, weliba mowtulfaj ay ku dhinteen. Ha loo digo dadka meelaha aan laga gelin ee maaragtay sharciga iyo wixiga laga hor istaagaya, ha looga digo. Waxaa la ii sheegayaa hadda maarata maxay maalin dhawood la ii sheegaya dadkii non citizenka helay ee baasaboorradoodii iyo ID-yadoodii inay kuwa Soomaali isu taageen, oo baasaboorku markuu soo baxo lagu soo wiciyo, loo leeyahay: "Hebel hebel miyaa tahay? Haa, haye, baasaboorkaaga waan haynaa, lacagtaa leeg soo shub, haddii kale wala waa kaa xanimanta." Waxay la heshiin hayaan. Bilaahi calaykum fiiri meeshuu risqi ka raadin, fiiri. Qadaca Allahu cunuqakum. Ummadda Ilahay ha ka qabta kuwa noocaas oo kaleeta. Musiibo weeye, wallaahi akbar musiibo wey. Kuwana waan arkay ilaa saddex mise afar shan nin baan garanaya oo biyii maarata arrintaasoo kala samaysay. Idinku maydaan habaarin baan u malanaya. Faqadaca Allahu daabirahum waaraaxa Allahu muslimiina sharahum. Dadka ha looga digo walaal. Waxa weeye dulm cadaalad ma aha in intaad maaragtay bahalkii soo baxay ay dadku maaragtay sida dhibyarida u helayeen intay xaraysteen in halkaa laysu taago, intuu la hadlo yidhahdo: "Anaa lacag inoo keenaya, maaragtay maxaa jooji." Waa dulmi weeye. Marka dulmigu wuxuu yahay walaalayaal, ummadduna way halaagtaa. Culimadu waxay dhahaan: dowlatu alcadli taduumu walow kaanat kaafira. Dowladda cadaaladda samaysaa way daa'imtaa wayna noolaataa walow kaanat kaafira. Walidaalika waxaad arkaysaan nimanka reer Yurubka u fiirso waddamadooda, ilaa xaddi ma qaanuunka in loo sinaadaa jirta, ilaa xaddi ma, kulli maaha, laakiin ilaa xaddi ma qaanuunka inaad loo yar qabsatid, inaad maarata maxay maxkamadda hor tagtid, inaan maarata maxay lagu hor istaagin in wakaa. Walidaalika sidaa darteed systemkooda wuu socdaa, adduunkana way xukumaan, waa kuwa nadday nagu haya. Innagana waxa weeye ree hebel miya, haa, xagga soo mar, ree hebel miya, laad ku dhufo shaaluushkeen waaya. Dee meeshaan bay noo taagan yihiin maarata maxay home affairski iyo baashi bay noo taagayaane, ma meel kale maarata maxay ahayday yay inagu badbaadinayaan. Dulmigu wuxuu yahay la iska ilaaliyo.
Cadaaladdu markay timaaddo ummaduhu way liibaanaan. Ummadda muslimiinta ana waxay meel ku gaadhay ay dad badan ku soo islaameen waa cadaaladdii wanaagsanayd ay sameeyeen. Xataa gaalada la qabtay ee dagaalka lagu qabtaa loo cadaalad falayay, xataa kuwa gaalada ee la qabtay ayaa loo cadaalad samaynhay oo aan la waxaynayn. Waad ogtihiin xadiidu Thumaama ibnu Uthaal, intii rasuulka ay soo qabteen in maaragtay masaajidka meel laga fadhiisiiyey oo halkaa ku xidhna, oo markuu doono wuxuu cuniyo wax cababa la siinhayay. Rasuulka hal su'aalun buu weydiinayay bas aroortii, ha, maada cindaka buu lahaa, maxaad haystaa? Inuu soo islaamu rabay rasuulku, muuna rabin inuu dilo. Ha, in taqtul taqtul daa dami buu leeyahay, nin haddaad dishan nin ragaa dilaysaa oo dhiig leh, haddii kaletana haddaad maarata maxay sii daysana nin daayay. Markii la sii daayay intuu biyo qaatay soo qubaysto, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Hadihi alakhlaaq, hadihi alakhlaaq alfaadila. Ayib, qodobka lixaad, qodobka shanaad waxa weeye alkhuluq alxasan, akhlaaqda wanaagsan. Waxaan jeclahay in muxaadaradan laga geli doono insha Allahu tacaala, kuma dheeraanayno, laakiin waxaad og tihiin ummadda akhlaaqda shayga ugu wanaagsan dadku way jecel yihiin. Idinku waad iska garanaysaan ruuxii dabeeca macaan, ruuxii dadka u dhimriya, ruuxii maarata aan u dulqaata, ruuxii maarata u sabra, dadka noocaasoo dhan dadkaa jecelba, dadkaaba jecelba. Haddii uu akhlaaqdaas uu daaco Ilaahay iyo bashaashnimo iyo wanaag kusii darsana way ka sii xag jirtaa. Ilaahay nabigiisa Maxamed sal slam yuu ku ammaamay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim buu yidhi. Ha, akhlaaq wanaagsan ayaa le. Caaisha markay maarata maxay ahayday ay tilmaamaysana waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan bay tihi, akhlaaqidiisu waxay qur'aanka ahayd. Ha, wuxuu rasuulku leeyahy sal slam khiyaarukum axaasinukum akhlaaqa, kuwiina akhyaarta ah ee wanaagsan ee idinku khayr badan kuwa idinku akhlaaq wanaagsan weeyaan buu rasuulku leeyahy sal slam. Kuwa idinku, xadiis saxiixa weeyaan, muttafaqun calayh. Maarata maxay kuwa idinku akhlaaq wanaagsan wey. Akhlaaqdu marka waa akhlaaq aad u wanaagsan wey. Waxaad ogtihiin xadiidkii khiyaarukum khiyaarukum linisaa'i, kuwa idin wanaagsan kuwa reerkooda u wanaagsan. Reerkaaga iyo ciyaalkaaga iyo ahalkaaga inay bashaashnimo iyo wanaag iyo macaan iyo kaa dareemaan baa loo baahan yahay laftigeeda. Dadka kalena sidoo kaleeto, xataa gaalada haddaa akhlaaq wanaagsan kula dhaqantid oo markay ku caayaan ka aamustid oodan la dagaalamin, waxa weeye waxay keenaysaa marka dambe soo dhowaanshiya wanaag baa laga helayaa, iyo inuu ku ixtiraamo ninka muxuu maarata maxay baashi uu yahay u yidhaahdo. Idan waxa weeyaan maarata maxay ahayday akhlaaqda wanaagsanna waxay ka mid tahay ummaddii akhlaaq wanaagsan laga helana ummad noolaatay weeye, ummad noolaatay weeye. Ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi, bixusni alkhuluq darajata asaa'imi alqaa'im bu rasuulka sal slam. Qofka maarata maxay ahayday mu'minkii wuxuu ku gaari darajada habeenkii, nin habeenkiina salaatuleyl u taagan, maalinkiina maarata maxay ahayday sooman, darajadiisu gaarhayaa ninkaasi. Ha, marka waa in laysu sabro, akhlaaqda wanaagsan la muujiyo, dadka loo dulqaato, dulqaad loo yeesho. Sidaas akhlaaqda wanaagsani waa shay aynu wada garanayno kulligeen wanaagga ay leedahay. Shantaa qodob haddii laga helo ummaddii laga helo shantaa qodob: kow, atawxiid ullahi subxaanahu wa tacaala; laba, waxaa weeye itibaacu rasuul sal slam; saddex, waxaa weeye alamru bilmacruuf walnahyi can ilmunkar; afar, alcadaala; xusnu lkhuluq waa ka shanaad. Intaa haddii laga helo ummaddaasi waxay istaagaysaa si fiican ayay islaamka u taagan tahay. Takmiiliyaadka kalena way u dhammaystiraysaa, maxaa inta hadday helaanba inta kalena dhammaystirkeeda way helayaan. Intaasaan maarata maxaa ku soo koobaya insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wa aakhiru dacwana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.